Asalaamu calaykum. Waa ogaay qeybta labaad iga sugaysan videoga, waa anigoo mar kale niigu soo laabtay. Marka alxamdulilah, ani gurigeygaas aa yeeshtay, nolosheeda waa watay. Waan sanadkan hadda dhalanayso waxay ii ahayd sanad aada iyo aada u farxad badan oo alxamdulilah wax walbo Ilaahay wuu ii fududeeyay. Kadib markuu accidentkan dhacay oo aniga shilkan hadda wejiga indhaha ayaa si xun jug weyn iga soo gaaray, lafta indhaha wareega dhanna wuu iga jabay. Laakiin alxamdulilah, videogan waxaan iisoo duubay hadda xoogaa waa fiicanahay, bararkii iyo wax walba iga degay. Accidentka wuxuu ku imaaday haweenka Happy New Yearka. Ani waa haween aada u farax badana ii ahayd. Labada ilmo yaryar asaa wuxuu dhahay ilmaheyga anaa ka xeesanaa, gabadheeda iyo labada wiil weeweyn, wiil asi oo dhalay oo qof kale uu ka dhalay iyo wiilasheeda saaxiib ah. Ilmahana marabin inaa xumaanta waalidiinta ka dhexeeyo inaa ayakana dhexgeliyo. Mar walba waa u fasaxi jiray ilmihiisa, dhankiisana xumaatadiisana ilmaha ma tusi jirin. Labada wiil weeweyn iyo labada wiil yaryar gurigiis ayay aadeen haweenka Happy New Yearka, sidii wiilkiisa asiga dhala la joogo iyo afarta wiil, labada asi dhalay iyo labadeeda, waqti inay meesha ku qaataan. Aniga gabadheedana sidii ayaa usoo baxnay inaa oo haweenka oo aniga gabadheeda oo waqti fiican banaanka kusoo qaadano. Alxamdulilah, aniga gabadheeda waa baxnay haweenkaas, waqti fiican ayaa banaanka kusoo qaadanay, waa soo casheenay. Adi 1 o'clock habeenkii, 7 sac markay ahayd, ayaan guriga kusoo laabanay. Markaa guriga kusoo laabanay, isla markii wiilkayga 12 jirka isoo wacay. Hooyuu dhahay, ee aabo wax xunxunuu kaa sheegoyaa, gurigan inaan jooga ma rabi, ee gurigan iga soo kaxeey. Hooyo waxaa dhahay, waa haween waa waqti xun saacadan, aniga gaariga ma soo qaada kari, insha Allah beriyaa kusoo doonaa. Mayuu dhahay, an intaan kadib maba joogay gurigan, hadda iyo imaa isoo kaxeey. Marka waxaa dhahay, hooyo dhib male, iska joog, ani beriyaa kuu imaanaa. Marka wiilkay ilmahayga, subxaan Allah, iyo wiilka aniga oo ilmaha abtigooda ah oo mar walba isla shaqeyno oo walaa xiriirka walaaltinimada aada u fiican naga dhexeeyo, iyo ilmahaygana maasha Allah xiriir wuxuu u kala dhexeeyaa sidii ilmo iyo abtigooda oo kale. Xiriir fiican oo ilmaha u sameeyey. Ilmaha marmarka qaar aniga wax maba i weydiistaan, asigaa dhahaa, hooyo way dhibaatsantaha, dhibina, wax walba u baahan tihiin, wax walba u baahan tihiin, maxaa ku dhehi lahaay, ani isoo weydiista. Marka wiilkeyga yar wuxuu sameeyey, wiilkii oo ilmaha abtigoodu wacay, wuxuu dhahay, abti waa ku baryaa, gurigan marawi inaa joogo, kaale imaaw, isoo kaxeey. Hoo abtiyu dhahay, okay, anaa hadda kuu imaana, isdiyaari. Marka markuu isdiyaariyo guriga markuu aaday, isla markii ilmaha aabahooda isoo wuxuu dhahay, sababta wiilkan gurigeyga ugu soo dirayso maxay tahay? Ilmahaaga haddaa rabtid adi kaale imaaw, kaxeeso. Marka ani waxaa dhahay, haween xun waayo wiilka usoo. Mayuu dhahay, waxaan usoo dhiibay wiilkan ma jiro, ilmahaaga kaale imaa kaxeysa. Marka wiilkaa wacay, waxaa dhahay, aboowe iska dhaaf, anaa soo baxaa. Gabadheedii ani gabadheedi waxay dhahday, hooy waa waqti xun, 8 sac habeenimaa la joogaaye, maxaa ku dhahi lahaa, anaa ku raacaa ninkaas, ani maba kugu aminaay, soo soco, waa tegeynaa, ilmahana waa soo wadeynaa. Markaasuu dhahay, ilmahaaga yaryarna hore u wada. 8 sac habeennimo ilmahayga asiga wuxuu dhala labada yaryaraay iyo labada weyweynaay aniga dhalay, sidii ayuu banaanka habeenimo 8 sac uu soo dhigay. Anishu waa iska dhahay, ilmahayga dhanaa gaariga kusoo saartay. Markaas ilmahu gadaal uu kasoo dababaxay asoo xanaagsan. Gaariga anoo islahaa xir gaariga, ma baxirin, waxaan taabtay meeha u furmay, ilbaabka u furmay. Markaasuu ilmaha hortooda igu bahdilay, ilmaha hortooda igu caayay, waxyaalo qaar hadda inta aan ka sheegi karin ayuu ilmaha hortooda uu ka sheegay. Subxaan Allah, ibni aadanka ma ogi dadka qaar say u fikrayaan. Ilmahaaba sanadkan anaka nola yaaban saan ku dhaqmeyna anakoo dadweynahay. Alxamdulilah, markuu uu qeeliyay ilbaabka si xun u xiray, wiilkii oo ilmaha abtigooda ahaay oo rabay inuu ilmaha soo kaxeeyo ayaa meesha intuu ka naxay dhowr badanna wuu la hadlay. Wuxuu dhahayay, walaalo nin weynaa tahay, gabadhan waxaa ku wadadka jooji, ilmaha isku dhasheen, isku sabra. Adi 100 mar wiilkaas wuu la hadlay, walaalihiisa familkiisa hortooduu ku caayi jiray. Wiilku intuu sabri karo wallaahi wuu sabray. Wuxuu dhihi jiray, Yaasmiin iska dhaaf, ilmahaada yar aabahooda waaye, iska dhaaf ninkan, wax maba dhaha. Wiilku wuu soo degay, gaarigiisu kusoo degay. Wuxuu dhahay, walaalo ilmaha hortooda inaa saan ku dhahd ma fiicno, ani maanta dhan waa ku daawanayay, waa ku arkay, waa baqay gabadh inaa wax yeeshid, meeshan ma ka tegin, maadaama ani inaa diida ilmaha inaa kaxeeyo, ayadaa saacadan soo waday, waxaan wax fiican ma ahan.
Sheekada meesha ku xiri leed, ilmahan anaa kaxee lahay. Wiilkii aflagaado kala bixi, wiilkayga weynayaa dhahay, "Labadan qof iyo isdagaalinay, kaala hooy aan kala celino, kaala soo deg." Wiilkaygii an iyo gabadheeda gaarigaa kasoo degnay, labadoodaa dhexgalnay. Anuu aflagaadeeyey, wiilkuu aflagaadeeyey, adigu afkiisa waxaa kasoo baxay waxyaalo aada iyo aada u fool xun. Markaasaa dhahay, "Walaalo, orod gurigaaga kor." Adina waxaan dhahay, "Aboowa, soo soco, meeshaan waan ka tegeynaa." Markaas saas oo u dhahay ninkan anuu iisoo jeestay, feer xun ayuu indhaha igu dhiftay. Subxaan Allah, ani meesha ayaa xanuunka iga batay, gadaala usoo jeestay, indhahaygoo dhiigaayo. Wiilkii iyo asna meesha ayay isku qabteen, meesha ayay isku feereen. Wiilkayga ayaa dhex galay, ayaa subxaan Allah asiga garabka ka qabtay, ayaa kor gurigiisa ku celiyay. Kor markuu gurigiisa ku celiyay, sheekada waa niisoo koobaa, anaka iyo ilmihii guriga kusoo noqday.
Bal ka warrama marka, waxa ay maraysaa in hablihii maanta yani la doonaya in la ciseeyo, la sharfo, la karaameeyo oo weliba yani madaxa guudkiisa la saarto, in maanta ay leeyihiin waxaan annaga garanay raggii Soomaaliyeed waa ay garan waayeen. Gabadhan waxaan u maleeyaa inaad wada taqaanaan, Yaasmiin n. Waxa ay ka dacwooneysaa waa muuqaal hore ninkeedii oo aan kasoo sameynay, oo ahaa ninkii ardaalka ahaa ee aad aragteen xaaskiisa muuqaalada kasoo duubay, weliba isagoo ku sheegayo in xaaskiisa ay tahay public hotel mise public latrin inay tahay. Waa ereyada foolfoosha xun marka ayadu xaaskiisa ku tilmaamaya. Haddaba marka gabadhii waxay leedahay, aniga ani iyo ninkayga wax naga dhex dhacay ma malayn kartaan. Sheekadii ayay waxay soo samaysay weliba iyadoo yani ku andacoonayso leh, ninkayga heer wuxuu i gaarsiiyey uu indhaha i tire, carjawga indhaha iyo lafaha indhaha dhammaan wuu iga jijibiyey. Ragga markay maseeraan wax ka xun ma laha. Raggu intuu nabad qabo ayuu fiican yahay, laakiin ragga hadday maseeraan wax ka xun ma laha. Waayo qaabka noocaas oo kale ay u dhaqmaan, heeray gabar u gacan qaadaan bay gaarayaan. Ninkaa hadda gabadhiisa gacanqaadka u gacan qaaday way ku indhabeeshay. Saad arkaysaana indhabeel oo keliya ma ahane, mustaqbalkeedii dhanba ayuu burburiyey. Ayada ayaa waxay leedahay, aniga ninkaygow ama ninkayga horow, ogow ilmahan iyo ani adigoo isaysan inay ilmahan arkaan ma rabi. In ilmahan maanta waxa weeye ani adigoo xumaan isku sheeg sheegayno ee mar walba na maqlaan ma wanaagsano. Ee waxay leedahay, ee waxaan aad wadid mar walba oo buuqaan jooji, buuqaan naga reeb ilmaha. Waxaa weeye mar walbana ogow in wanaagga in lagu koriyo ay ku wanaagsan yihiin. Waa hadalka gabadha. Laakiin ninka falcelintuu sameeyey waa maxay? Wuxuu arkooday say ila tahay in gabadha cid ka ceshatuu waay, cid gabadhaa ka reebato ayuu waay ninkaa isaga ah. Laakiin gabadha waxaan leeyahay waa geesiyad, waxaa weeye waa gabar karti badan, waa gabar mudan in nin rag ah gabadhaasi ay xiladiisa ay noqoto. Laakiin kaasoo kale ma aha, dulligaasoo kale ee aad u jeedaan ee qaabka arta gabadha ula dhaqmayo ma aha. Gabadhaha Soomaaliyeed oo dhammaantood waxaan arkayay arrintan aad ugu xumaadeen. Annaga laftirkeena haddaan rag nahay arrintaas waan ka xunnahay, waayo kuma faraxsanin in gabar Soomaaliyeed qaab noocaas ah loola dhaqmaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.